Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Somaliland ayaa sheegay inuu u mahadnaqayo xisbiyada mucaaridka Somaliland qaabka ay uga shaqeeyeen heshiiskii laga gaadhay doorashada. Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegay khudbad uu xalay ka jeediyey magaalada Hargeysa.
Doorashadii aynu gallay, walaalayaal, dhib kasta ha naga soo marto, xisbiyadu waan isku qabsan. In badan baa lagu murmaayey, in badan baan dowladda ka riixayn haddaan xukuumadda nahay, in badan baan lagu qoriyey. Ilaahay mahadii waanu ka heshiinay. Waan uga mahadnaqaya xisbiyada mucaaradka dadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay. Waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waar aynu nabad ku conayno, waar kii soo baxaaba waa keeni, iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow, arrintaa dhexaan ka noqonno. Dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibkoo waanadii qaatay ayaynu ku guulaysanay. Maantana waa guur Somaliland oo u dhana.
Doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa lagaga adkaaday xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka Somaliland ay hantiyeen mucaaridku.